Nimankaas halka annagoo iska joognay weerar nagu soo qaadeen. Deetana waa uga soo baxnay intii maaragtay meeshii intaan dhibaato iyo kala dagaal iyo waxaan kaas geli lahayn. Nimankaasna dee wax aan ka haysanaa ma jirto, iyagaa dhulkaygii naga haysta mooyaane annagu waxba kama haysano, waxaan ka haysanaa ma aanay jirto. Waxay nagu soo doontaanna waa gardarro weeye runtii. Waxaana ka codsanayaa inay dhulkayga nooga baxaan. Dhulkii horeba iyagaa haystay, dhulkayga inta badnayd iyagaa haystay, awalba haystay. Dee dhulka iyagaa nooga baxeen, annaga waxaan ku haysanaa ma jirto, inoo soo doontaana waa qalad weeye.
Garaad, marka garaadkii deegaankaa tahay, marka idinka ismahan maxaa idinku qorshaysan duulaankan maamulka Somaliland maalin walba kusoo qaadaya deegaanka Dhulbahante?
Dee waa qalad weeye, waa gardarro weeye maaragtay, absolute waa gardarro, aad bay waa naga gardaran yihiin. Awalba iyagoo dee dhulkayagii haysta maaragtay bay haddana inta kaliya haddana aanay haysanna ay rabaan hadda inay ku darsadaan oo qabsadaan. Alla waxaan ka haysanaana ma jirto iyagu, laakiin dhulkayagii bay haystaan. Waana ka xunay, aad iyo aad baan uga xunay.
Garaad, maxaad hadda kala socotaa magaaladii Ballacad? Magaaladii Ballacda hadda ciidankooda magaalada gudaha muu galay? Maxaad markaa la xiriir, maxaad kala socotaa, garaad?
Ma gudaha ma guda saas oo soo gelin magaalada may soo gelin, meel dibadda bay degan yihiin baana lagu yidhi, ay dibadda bay baana lagu yidhi degan yihiin. Marka dumarkii carruurtii baa u diiday inay magaaladii ay soo galaan oo dhagax iyo buuq iyo waxaa kula kala daalay. Marka nimankaas waxaan ka codsanayaa inay dhulkayga nooga baxaan, kii hore ay haysteenna inay nooga baxaan. Wax alla waxaan anagu ka haysanaa ma jirto, laakiin iyaga hadda dhulkayga horena haystay, inta dambe hadhayna doonaya inay ku darsadaan. Waxay naga rabaana ma garanayno, aad baan uga
Maamulka Siinaayo, garaad, maxaad u sheegaysaa ee ciidamada suga dalka soo darayaan?
Waxaan u sheegayaa inay dhulkayagina nooga baxaan, guud ahaan bayna nooga baxaan oo dhulkii hore ay haysteenna nooga baxaan, kan haddeer ay soo qabsadeenna soo doonteen inay nooga baxaan. Marka dee waxaan ka codsanaynaa inay nooga baxaan dhulkayaga. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax alla waxaan ka haysanaa ma jirto, laakiin iyaga awalba dhulkayagii haystay, intii badneed haystay, ha nooga baxaan dhulkayaga. Deegaanka dee waa ka xumay runtii maaragtay lagu soo duulay. Marka waa inay dee waxa xaq u leeyihiin inay wax iska celiyaan oo u diyaargaroobaan inay isdifaacaan, xaq u leeyihiin.
Amaasta, garaad.